Sinaan dharaartii la sargooyay dunidii Rabbigii sameeye. Cirka sare u taage xidigahan siraatiyo dayax suudimeeriyo. Lagu sugay cadceede sagalkiyo daruurtiyo lagu xidhay sitaaye. Lagu sugay cadceede.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Salaamullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon idil ahaantiima daawadal meel kastoo aad ku sugan tihiin, ku soo dhowaada barnaamijkii afraad ee ka mid ah barnaamijyada telefishinka Horn Cable uu ugu magac daray falanqaynta buugaagta, oo aanu ugu talagalnay inaannu ku soo bandhigno murtida iyo macnaha badan ee ku duugan buugaagta kala duwan ee ay qoreen aqoon-yahanada Soomaalida iyo xitaa kuwa ay qoreen dadka aan Soomaalida ahayn labadaba, ee ku saabsan dhinacyada cilmiga, suugaanta iyo dhinacyada kale ee ilbaxnimada bani aadamka laga dhaxlay.
Sagalkiyo daruurtiyo lagu xidhay sitaaye.
Barnaamijka caawa aan halkan ku hayno waxyaabahaan ku falanqayn doono waxaa ka mid ah amaba buugga ugu caansan ee ku kaydsan yihiin maansooyinka ugu caansan Soomaalida, waana maansada loo yaqaano Siinleyda. Buuggan waxaa qoray abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulla Yuusuf Shaacir, oo ka mid ah dadka Soomaalida ugu xeel dheer ee baadha amaba dabagala suugaanta iyo sidoo kale waxyaabihii kala duwanaa dadka halabuurkaa ee hore ay tiriyeen. Waxaanu u dooranay buuggan ku saabsan diiwaanka Siinleyda in siinleydu ay tahay xilligii magaalooyinka lasoo galay maansooyinka sida aadka u faafay, isla markaasna dad badan oo Soomaaliya dhammaantoodba ay ka warqabaan sidii ay u faaftay iyo waxyaabihii kala duwanaa ay ka hadlaysay. Buuggaasi ayaa barnaamijku waxa uu nasiib u helay inuu la sheekaysto qoraaga buuggaasi Yuusuf Shaacir, oo aynu doonayno caawa inuu inaga dhargiyo bal sidii ay ku bilaabantay maansadaasi, intii qof ee ka qayb galay, intii maanse ee la tiriyey iyo dhammaantoodba xogta la xidhiidha maansadaasi aadka u dheerayd ee loo yaqaano silsiladda Siinleyda. Barnaamijku wuxuu u socon doonaa laba qaybood. Qaybta ugu weyn waxaa qaadan doona abwaan Yuusuf Shaacir oo inoo sharxi doona arrimahan soo sheegay. Qaybta labaadna waxaan dadweynaha sharafta leh ee halkan nagula sugan inay su'aalo weydiiyaan ku saabsan maansadaasi iyo silsiladihii kala duwanaa iyo wax kastoo maskaxda ka guuxaya oo ku saabsan siday arrimahaasi u dhaceen. Iyagana jaaniskoodaanu siin doonaa. Marka hore aan soo dhoweeyo abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulle Yuusuf Shaacir, ujeeddada guud ee maansadaasi ay ku bilaabantay.
Bismillah, aad baad umahadsan tahay Cabdishakuur. Horn Cable waa idinka mahadnaqayaa kulankan, walow aan habeenkiina joogay daahfurka aa u sameyneyseen in buugaagta fursad la siin doono ay saxaafadda lagu soo bandhigo. Aan usoo gudbo mawduucan Siinley ama buuggan. Anigu horta kaalintaa qoraaga magacaa inta badan ma qaato. Qoraagu waa qofka curin leh ee wax soo saar leh. Annaga kaalintaydu waxa weeye ururin, wax hore loo yidhi ayaan ururinaa. Marka had iyo jeer wuxuu qofku isku qorayaa ururiyaha ayaad qaadanaysaa magaca. Siinley silsilado kalea ka horreeyey oo sugaanta Soomaalida ku xusan, buuggana waanu ku xusnay. Inta la xusuusan yahay silsilad la odhan jiray Halac Dheere, oo xagga Hobyo looga yaqaano, xagga Doolana looga yaqaano Haami, silsiladaas ayaa jirtay. Waxaa kaloo jirtay silsiladii kale ee iyana la odhan jiray Guba, dhinacna looga yaqaano, dhinacna looga yaqaano Rayid, iyona xagga Doolana Rayid baa looga yaqaanaa. Taasi ayana jirtay. Waxaa jirtay silsiladii kale la odhan jiray silsiladda Xaydha, oo Tog Dheer iyo nawaaxigeeda iyaduna ka bilaabantay. Intaasoo dhami waxay dhacayeen xilligii noloshu ay miyiga xoogga ku lahayd, laakiin intii calanka iyo dowladnimada la qaatay ee magaalooyinka xoogeysteen ee dadku magaalooyinka soo galeen, maansooyinkii hal abuurku wadaagay kuwa ugu caansan ama ugu horreeyey ayay ka mid tahay Siinley. Waxaa kaloo Siinley ay tahay Maansooyinkan iminka reer magaalku tiriye ee jiiftada ah, berigi hore waxaa la tirin jiray gabay, hoyaalayoy, saasaa loogu luqayn jiray, ama geeraar baa la tirin jiray. Raggu labadaasuu tirin jiray, dumarkuna waxay lahaayeen buraanbur. Sugaantu saasay u qaybsanay. Laakiin waxaa soo baxay imika nooc dhexe oo magaalooyinka laga adeegsado oo la yidhahdo jiifto, oo wuxuubuu midho midhaynaya, Cabdiyow ma gaagixin, gayaxay sumaandhal. Dabeetana qof waayeela imika oo dadka waayeelka ah haddaad u tiriso wuu kula yaabaya. Odayaashii hore haddaad imika u tiriso wuxuu odhanaya, war miyaa ninku miyuu buraanburaya, waxaanu tirinaya, leanna maxaa yidhaha ma garanayo, waayeelku ma garanayo, gabayna maaha, geeraarra maaha, buraanburra maaha. Qofka haddana waxbuu sheegaya, muusigna male. Marka noocaas dhexe ee jiiftada ah ayadaa horseed ka ahayd Siinleydu. Intaa markaan ka gudbo, Siinley waxay soo baxday xilli waddanka siyaasaddiisa, waddankii Soomaaliya kala guur ku dhacay. 1969-kii inqilaab dhacay, dowladihii rayidka ahaa ee dimuqraadiyadda ahaa la afgembiyey, milatary qabsaday, dabadeetana kacaan cusubi uu dhashay. 72-ka horaantiisii ayay curatay, ilaa 73-kii ayay socotay. Weliba xilligaa cabsi badan ayaa jirtay. Kacaankii waddanka qabsaday ee uu madaxda ka ahaa Maxamed Siyaad Barre, sugaanta aqoon bay u lahaayeen iyo saameynteeda aqoon bay u lahaayeen. Mar hadday markay maadaamay garanayeen siday dadka u saameynayso ee u kicinayso, kacaanku wuxuu awoodda saaray sugaanta Soomaalida inuu laba waddo oo qura u jeexo. Qofku waddo saddexaad waxba kama tirin karo. Labadaa kaalmood unbuu kacaanku ogolaa. Kow, ammaanta kacaanka. Dabeetana waa markii ay soo baxeen intaasoo kooxood iyo danan iyo Horseed iyo Onkod iyo Iftin iyo intaasoo kooxood baa kacaanku sameeyey, oo dee Caynaanka hay iyo Noolow Siyaad iyo dee intaasoo waxoo ammaantii kacaanka ah. Taas kacaanku waa ogolaa. Kacaanku mid kalena waa ogolaayo, waa xilligii jacaylku cirka isku shareeray, cirka isku shareeray. Bad jacayl badana, jacayl boobu ma baahna, Xuud baa jacayl liqay, qabrigii jacaylka, dab jacayl kari waa, jin iyo jacayl, jahaad iyo jacayl. Waa markii waxay soo baxeen oo riwaayadaha iyo in kaloo ka sii badani. Kacaanku jacaylkaana mashkaladu ma arkayn, leanna maxaa yeelay isaga saamayn iyo siyaasaddiisa kuma laha. Marka kacaanku wuxuu doonayay sugaantu laba qaybood oo kaleu ka doonayay. Kow, inay dadka ka mashquuliso. Laba, inuu adeegsado oo dadka ku hanuuniyo, oo barnaamijyadii waaweynaa ee la odhan jiray iskaa wax u qabsoo kale iyo sugaanta la adeegsanayo. Nin ka mida golihii saraan ku yidhi, sugaanta iyo siin laysaa u arkayseeno, wuxuu ihi hal abuurka waanu dhisnay, waana runtooda way dhiseen hal abuurka Soomaalidu, ama weliba qolyahan la yihahdo fanaaniinta ee riwaayadaha iyo heesaha jacaylka iyo sameeya. Kacaanka hortii wax muuqdo oo weyn ma yahay. Kacaanku wuu isugu yeedhay, golayaal buu u sameeyey, mushahar buu u qoray, golihii murtida iyo madadaalada u sameeyey, kooxu u sameeyey. Kooxdii ugu caansanayd kacaankaa sameeyey ee la odhan jiray Waa Beri. Dabeetana toddobaad walba waxaa la qaban jiray kulan loogu magac daray heesaha hirgalay. Fanaanintaa la isugu yeedhayaa, waa la tartansiinayaa. Fanaanka koowaad iyo ka labaad ee habeenkaa guddi baa joogta, guddidaasi ay ansixiyaan. Guddida joogta cajaa'ibkeeda, kacaanku berigaa wuu dhisnaadee. Guddidu nin wuxuu eegayaa erayada oo qura, ninna wuxuu eegayaa codka, ninna wuxuu eegayaa laxanka iyo sida loo saaray, nin wuxuu eegayaa qalabka la tumayo. Guddidan nin waliba shaquu haya. Intaasaa isu imanaysa. Marka laysla garto in ninkaasi yahay number one ama gabadhaasi, waxaa lagu darayaa kooxdii Waa Beri. Xasan Aadan iyo fanaanintan imika aynu la dhegeysto o dhami waa markay soo baxeen badankoodu. Marka kacaanku fanka sare uu qaaday, laakiin ujeeddadiisana wuu ka lahaa inuu dadkana ka mashquuliyo, muraadyadiisana uu ku fushado. Xaaladdaas soo jirta Ayaa niman macalimiin ahoo ka hawlgeli jiray jaamacaddii Lafoole. Jaamacadda Lafoole markii hore Maraykan baa haystay, dowladihii sibilka ahaa Maraykan baa haystay, dhaqaalaheeda isagaa bixin jiray, cirkaasuu ku shareeray. Waxbarashadeedu waxay qofka ka soo baxaa wuxuu ahaa qof aan xataa caalamka la loodin karaynin, dhaqaale badan buu ku bixin jiray. Dabeetna Siyaad Barruun baa yidhi, waa nimankan intay bixinayaan baanaa bixinaya, ka baxa dalka, oo ka saaray. Markaasay hoos u yar dhacday. Markaa rag iyo dumarba dad cajiib ahoo ku jiray jaamacadda Lafoole ayaa jiray. Niman aqoon-yahana ah oo afar ah ayaa riwaayad sameeyey. Riwaayadday sameeyeen way ka duwanay riwaayadihii jacaylka ahaa, way ka duwanay. Riwaayaddaa waxay u bixiyeen Aqoon iyo Afgarad. Nimankaasi waxay ahaayeen saddex, halkaasay ku sawiran yihiin buugga. Halkaa Cabdiqaysun baa weheliya, waa Hadraawi, Siciid Saalax, Gaariye iyo ninkii la odhan jiray Muuse Cabdi Cilmi ee jaamacaddan Hargeysana ka ahaa maamulaha markii dambe. Muuse iyo Gaariye way dhinteen, Ilahay ha u naxariisto. Afartaa nin baa isu yimi, riwaayaddaasay sameeyeen. Hadraawi wuxuu igu yidhi, heesaha riwaayadda ku jiray anaa gaar u sameeyey, laakiin qisada ayaa ka dhexaysay afartooda. Malaa hees baa markii dambe Gaariya lahaa ayaa lagu soo daray, laakiin inta badan toddoba heesood, sideed heesood meelahaasa riwaayadaha lagu dari jiray. Riwaayaddu waxay haddaba ka turjumaysay koonfurta Talyaani baa gumaysan jiray. Markuu ka kacay wuxuu kaga tegey aqoontiisii iyo raadadkiisii, hadday af tahay, hadday dhaqan tahay, yacni xadaaradiisii buu kaga tegey. Waqooyina Ingiriis baa gumaysanayey, isaguna sidoo kale markuu ka kacay wuxuu kaga tegey raadadkiisii. Labadii qolo 60kii waxay isku biireen iyagoo qolana Talyaaniya, qolana Ingiriisa. Waxaaba igu maqaalo ah koonfur heesta calanka Talyaani bay ahaydba. Heesta calanka marka la saaraya lagu saaraya Talyaani baabay ahayd. Taasoo jirta ayaa Sofiyetkii markaa jiray, midowgii Sofiyetina wuxuu qaaday dad badan oo saraakiil iyo aqoon-yahana oo xagga milatariga ah ayaa la geeyey Russia, wax la soo baray. Kuwaasina waxay la yimaadeen dhaqankii Ruushka iyo afkii. Waxaa jiray aqoon-yahano kaloo Carabaha iyo Yurub iyo iyaguna meelaha ka yimi. Cilladda dhacday markaa waxa weeye dadkii aqoon-yahankaa markii la isu keenay ayaa iyagii is afgaranba waayey. Nin Talyaani buu cabsan yahay oo cirka geynaya, mid Ingiriis buu sitaa, mid Ruush. Dabadeetna macalimiintana riwaayadooda waxay u dhigeen, bal aqoontii waabaynu haynaaye, yaa isu keen afkarta? Marka waxay dhahdeen aqoon iyo Afgarad, Aqoon iyo Afgarad ayay markaa u bixiyeen riwaayaddii.
Saasay ku timi Aqoon iyo Afgarad.
Riwaayaddaas kacaanku malaa xagga aqoontu ka eegay oo waxba ma ahin, ma dhibsan, waa la dhigay. Heesaheeda waxaa ka mid ahaa Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina, deeqdaada hawsimin. Maxamed Mooge iyo gabadhii la odhan jiray, Ilaahay u naxariistee, Maxamed Mooge u dhintay, Shankaroon ayaa ahaa inanka iyo inanta koobaad. Waxaa kaloo ka mid ahaa walaac anigoo ku seexday maxaan walbahaar la toosay, wareer anigoo la liita maxaan warwar jiifi waayey, intuu waqalii hilaacay maxaan kula rooray weelkaa u baydhay wadiiqo leexsan waktiguu tilmaami waayey.
Oo Maxamed Mooge
Intuu waqalihi lacay maxaan kula rooray weelka, intuu waqalihi lacay maxaan kula rooray weelka, ubaydi wadiiqa lexsan waqtigu tilmaami waaye.
Waxaa kaloo ka mid ahaa Axmed Gureymo uu dhiman ma goblamayn darwiishkii geyadu ma dahlana, oo lagala soo bixi karo in laga hadlayo gobolladii maqnaaya Soomaalida. Tusaale ahaan waa lagala soo bixi karaa, inkastoo si cad aanay riwaayaddu uga turjumaynin taa, haddana bayadka waa la odhan karaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa heesaha ku jira riwaayadda waan soo socdaa kowdhe waxna waan sidaa laba dhe samir yeele weligaa saxar la fuda.
Heesahaasi riwaayaddaasay ka mid ahaayeen. Riwaayaddaasi way faaftay gobollada Soomaaliya oo dhan. Markaa waa lagu dhigay. Nin la yahdo Faarax Askari oo nimankii siday ka mida wuxuu igu yidhi, Booramaa noogu dambeysay aanu ku dhignay oo anigu aan kaga hadhay, ayuu igu yidhi. Gobollada Soomaalida oo dhan waa laga dhigay riwaayaddaas. Siinley bilowgeedii ayaynu ka hadlaynaa iyo duruufihii jiray. Haddeer baan sheegaya, kacaanku wuxuu lahaa indho badan oo aan Somalida waxay tidhaahdaa indho dawladeed iyo indho quraanjo midna meeshay ku yaaleen lama arko. Waa mahmaa. Waxyaabaha Siinley cajiibka ku ahayd ee kacaankuna cajiibkaba ku ahaa waxaa ka mid ah makhaayad dadku waxoogaa ka shaaho haddii ay jirto, kacaanku wuxuu isku dayi jiray inanka shaaha dhigdhigaya inuu dowladda u shaqeeyo hadduu waayo ninka makhaayadda leh. Marka jaamacaddii Lafoole ee macallimiintani joogtay ee silsiladani ka soo baxaysay, ninka diiwaangelinta jaamacadda haysta ee dadka diiwaan geliya kabtan sirdoonka abuu ahaa oo kacaanka u shaqeeya.
Dabcan waana qofkii daabacayay nuqulada Siinleydu ka kooban tahay.
Ninkii daabacayo. Nimankan way isku xidhnaayeen macallimiinta oo way isgaranayeen badii oo asxaabna way ahaayeen iyagu, laakiin may ogeyn inuu yahay nin kabtanoo sirdoonka ah. Marka wuxuu ku yidhi, war aan idcaawiyo oo aan teebka idinku garaaco. Iyaguna way u baahnaayeen runtii cid u garaacda. Dabadeedna dee ninkan oo saaxiibkoodahoo dabeetna way u keenaan. Isagu muxuu uga jeedaa inuu la socdo waxa dee soconaya o dhan. Markii dambena wuu ku soo darsadaba isaga laftiisa, wuxuu yidhi, dee aniguna mid baaban tirinayaayo kuwii igu kululaa si aan loo dareemin, dee kuwii igu kululaa buu isna tiriyey. Marka dee waanu subax walbana warbixinta wuu geynaya halkay maraysa iyo waxa waa tabaha kacaanku lahaa ee aan la dareemi jirin. Dhinacaasi Siinley bilowgeedu dhinac buu ahaa. Dhinac kalaa jiray oo Siinleydu ayana bilow ku lahayd. Cabdi Aadan Yaasiin, waa Cabdiqayse, ayaa 1969-ka aakhirkeedii hees buu tiriyey. Heesta waxaa la yihahdaa Adduunyoy Xaalkaabe. Heestaa wuxuu ka sameeyey qiso aada u fiicanoo labadii inqilaabku markuu dhacay ayaa kala guur baa yimi. Dowladdii rayidka ahayd baarlamaankeedii waa la laalay, dastuurkeedii waa la laalay, madaxdeedii sarena waa la xidhxidhay. Gacanku wuu xidhxidhay raggii hogaaminayey. Dowladdaa gebigeedaba albaabku u laabay. Dabadeetana Cabdiqays iyo nin kale oo wada socda ayaa subax waxay muraad u yeesheen xafiiskii wasaaradda gaashaandhigga. Kadinka markay marayeen ayaa waxay la kulmeen wasiirkii hore haysan jiray wasaaraddani, dowladdii hore la iqlaabay ee rayidka ahayd, oo askartii ay celinayaan oo doonaya inuu galo meesha. Dabeetna ninkii wuxuu gartay Cabdiqays iyo warxaa ku socotaan ma si aadeen wasiirkaan ku soconnaa. Markaasuu waa markaa ka dhamaystaan muraadkiina waxaa ku tidhaahdaan, waar ninkii meesha kaaga horreeyey muddo bilaa ka hor askartii baa xagga hore hoose ku celinaysee soo daa ku dhaha. Cabdiqaysi marka wuxuu dhamaysteen bay ku yidhahdeen, waa ninkii dee kaaga horreeyey meesha halkana askari ku celinaysaa. Cabdiqays sawirkaa ayaa wuxuu ka sameeyey hees la yidhahdo Adduunya Xaalkaabi, oo marbaa walba saa xariir lagugu daahaa, marbaa saa xagalka daacdaa, adduunyoy xaalkaabi, yacni isweydaarka waktigu leeyahay ayuu ka sameeyey.
Mahadariirkiyu barbuuxay kuura wixilaagu xasuusta adduunyo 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 adduunyo.
Dabadeetana heestii markay suuqa soo gashay ayaa Cabdi su'aal la weydiiyey. Waxa la yidhi, Cabdow, adduunyadii aad baad uga hadashee, aakhira miyaanad iyada sawirba ka haysan? Dabeetana Cabdiqays hees kale ayuu sameeyo la yidhaahdo Aakhiroy Xaggee baad naga xigtaa. Cabdiqays labadiisaa heesood labaduba aragtidiisu cabirayay, taana qisadaasu eegayay, tanna su'aasha dadweynaha yuu ka jawaabayay. Wax siyaasiya isagu markaa kumuu shaqu lahayn.
Dabcan umanuu jeedin inuu Siinley bilaabay, laakiin laba madax bannaan bay ahayd.
Iskiiba u madax banaayeen.
Waan gartay.
Cabdiqays intaa markuu yidhi oo ay 70kii markaa tahay, heestaa dambe Aakhiro ay 70kii tahay, Cabdiqays Xamar wuu ka tegayoo Jabuuti buu iska qabtay. Muddo ka bacdi, sanad iyo goog malaa 2 sano dhow dhow, ayaa Hadraawi wuxuu damcay inuu kacaankii wax ka sheego. Hadiyo jeera macallinka iyo askarigu waa qori iyo qalino, had iyo jeer isma yalaa waafaqaan.
Dabeetana hees buu tiriyey, wuu fekerey saad wax uga sheegtaa. Dabeetana wuxuu is yidhi heestii Cabdiqays ee aakhiro xaggee baad naga xigtaa?
Oo 2 sano markaa ka hor
muddo la tiriyey, taa sallaan ka dhigo oo mawduucaaga siyaasiga ah taa u sii mar. Dabeetana tii buu ka jawaabay. Halkaasay horta tixraaca bilowgeedu labadaa angalee dhinacaa riwaayadda iyo dhinaca Cabdiqays iyo Hadraawi ayay silsiladani marka la doonayo bilowgeedu Ay ka dhalatay oo ka soo fushay.
dabcan ka dhalatay.
Marka waxaan isku dayay horta ba labadaa heesoodee hore in aan ta Cabdiqays iyo ta Hadraawi labadaas u jawaabaya. Cabdiqays heestiisa wuxuu ku yidhi: aakhiro maalinta xanuunka iyo xaqa mowdku soo galo, xabaasha iyo iilkaan kugu soo xasuustaa, xidigaha cirkaa sare inaad xubin ka mida tahay, inaad hoos u xulan tahay, dhulka xero ku leedahay, maanu helin xogtaadee, aakhiroy xaggee baad naga xigtaa? In la xaabinayo adduunyadu xayiran tahay, aan xawd la reebayn, waa xarafka diintii, inaad xurarcayn iyo janno iyo xaree tahay, dhanna xolada naar iyo xanuun iyo dhibun tahay, xejiyay ku maqanlaye, aakhiroy xaggee baad naga xigtaa? Inta gabadh xishootiyo wiil xariira kugu maqan ama geesi kugu xidhani xaddi way ka badatee, inaad xurarcayn iyo xisaab leeday maqanlaye, xumaan iyo sabaanta xaaladay ku nool yihiin maanu helin xogtoodii, aakhiroy Heestaasuu tiriyey oo waa ninkaa aakhiro su-aasha iska weydiiyey.
xaggee baad naga xigtaa?
Dabadeetana Hadraawi wuxuu leeyahay oo u dhegaysna heestiisii: Cabdow, aakhiro dooni mayside, waxaad leedahay meesha askar baa qabsataye, xaggee cadaaladdii iyo xorriyaddii iyo wixii xaggee loo raacaya? Cabdi haddaa Cabdi isagu aakhiru su-aal ka keenay, ninkana u samaynaya macne, waa suganyahanku iska u isticmaalaa. Wuxuu yidhi Hadraawina, labadaba waxa qaada Ilaahay u naxariistay Maxamed Mooge, ergaduu fariintiiyo ku adkeeyey heestee igmadaanu kulano. Wuxuu u bixiyey heestiisan arag maqala wuu u bixiyey, ergana wuu u bixiyey, laakiin markay soo baxday dadkiiba ula baxay Arraxmaan, ka dadkun bana inta badan socda. Wuxuu uhi ergaduu fariintiiyo ku adkeeyey heestee igmadaanu kulano, looxii ilhaankan sida urkubaallaha indhahayga saaro, warku waa ammaane, adna Maxamed Moogow aakhira halkay tahay Cabdiqays ogeysi ila waa ka raadinaye. Aayadaha Qur-aanka iyo Arraxmaan siday tidhi, hadalkii Ilaahay ruuxii islaamihi sida uu aqoonsaday waa ooman hawdo, edeg weeye hoosoo abataqan ku yaallo, Rabbigay addoomaha kaga aargutaayo, waxaa laga arooraa iridaha xabaasho, amban maayo ruuxii qabri lagu adkeeya. Horta qofkii halkaa lagu ridaa isagu dawaali buu shubaya. Marra oogadeen iyo waa oosha guudko, waa beer udgoon iyo duni wada ilayso, waa ceel erda iyo togag wada irmaano lagu oonbaxaayo, naftu eegma sugashada ashqaraar ka qaado, 70 ooriyood lala aqalgalaayo, Rabbigay addoomaha ku abaal marshaayo, dhibta lagu ilaawa. Oo markaana waa jannadii. Afhayaha barbaartow, ababshaha dhallaankow, taliyaha abwaankow, aabbaha jacaylkow, adigaan ogeyn baan uurkaaga baadho, ulajeedadaadaan ka arkaa dhul dheero, arrintaadu Qaysow afgobaadsi weeyaan. Cabdow aakhiro ma jeedid Wax kalaad uurkaagaaban baadhay buu leeyahy.
wax kalaad.
Aakhira cabdow way aasan tahay, iilkay jirtaa. Aakhira cabdow ambatoo luntoo ururkiiyo laxaha awrkii cirkay ku ag xidhan tahee, dadku yuu ku eedayn, ha dhex gelin umuuraha, isha xidho, afkana dhow, arag maqal warkana ood. Waxaa jirtay xilligaa markii sirdoonku batay ee qof walba la qabtay, waa halkii odaygii ka yidhi inta lasoo ashkateeyey, adeer afar isku reera baanu haynayaa nala joogay. Markaan warkaa lahaa wuxuu moodayaa dadkan isgaranaya inaanay dawladda u shaqayn. Dabeetna mahmaahbaa soo baxday, waxaa la yidhi ama afkaaga hayso ama Afgooye aad. Afgooye waxaa ku yaallay xabsi la odhan jiray Laanta Buur.
Marka ama xabsi gala ama afkaaga.
Ama afkaaga hayso ama Afgooye aad. Marka kale waxay odhan jireen ama Afweyne raac, taana waa odhan jireen. Saddexdaasuun ku ekow. Waa marka Cabdi Iidaana lahaa, Ilaahay u naxariistee, bilcaniya ninkii qabay miyaa laysu bixi waayey, midba inuu basaas yahay ka kale ma iska beeqaaqa.
Ma waa labada wada joogtay.
Labadii guriga wada joogay ayaa kala shakiyey.
Waan gartay.
Yani waa xadka ay gaadhay kacaanka iyo sirdoonkiisu gaadhsiisnaa. Xataa waxaa la gaadhay oo xataa la xaqiijinayay dadka wada qayilaya inay waraaqa isu qori jireen, waraaqa la isu qoraya.
Maadaama aan la hubin dadka meesha fadhiya dee dadka ay yihiin.
Wixii baanad garan, xataa gidaarka baa laga baqaya, gidaarkan armaa xagga shishe qof ka joogaayo ku dhegaysanaya, dabeetna waraaq buu kusoo qoraya, adna waraaq baad u qoraysaa kaga jawaabaysa. Waa xad cajiiba ayaa sirdoonka dawladdu ahaa. Labadaa heesood baa markaa Yaa lays yidhi.
ay ku bilaabantay.
Dabadeetana Cabdina waa kaa Jabuuti iska qabtay. Heestaa Hadraawi kamuu jawaabin. Markaa Cabdi oo Jabuuti iska jooga ayaa 72 bilowgiisii qoladani riwaayadan Ay dhigeen.
ay dhigeen.
Markaa cajaladaha berigaa wax lagu dee waxayn jirayo ayaa Cabdiqays ugu tegey Jabuuti. Cabdi baa la yidhi riwaayad cusub bay soo saareen nimankii macallimiintii Hadraawi iyo Gaariye iyo riwaayad bay soo saareen. Cajaladii baa loo keenay, cajaladii buu baadhay. Wuu ogyahay Cabdi heestiisii aakhiri xageebaad naga xigtaa in Hadraawi siyaasadeeyey. Dabadeetana heestan buu kala soo baxay: waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa laba dhe, samir yeelo weliga.
Waan soo socdaa kowdii, waxna waan sidaa labadhi, samir yeelo weliga, saxarlaay ha fududa.
Heestaas Cabdiqays, heestu riwaayadda waxay ugu jirtay sidaan filayo
qaab jacayla.
Qaab jacaylahoo inan iyo inan intay sheekaysteen, inankii qurbaha u dhoofayoo inantii raagsatayoo inankii soo hadlayoo uu leeyahay waan imanaya, waxna waan sidaa de waan soo shaqeeyey, dee isug, waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa laba dhe, samir yeelo weliga. Qaabkaasay riwaayadda markay dee ku darayeen heesta qaabkaasay ugu jirtay. Cabdi muxuu ka dhigay? Hadraawiba wuxuu ka dhigay gebigiisiiba Xamar, Cabdina Jabuuti buu noqday.
Marka Xamaroo Jabuuti la hadlayso.
Jabuuti markaa gobonimadeedii bay raadinaysa oo 77-kii baa Jabuuti calanka qaadatay. Marka Xamaroole Jabuutiyay waanu kugu soo soconnaa, xorriyaddii iyo calankiina waanu sidnaa, in yar na suga.
Maadaama marka hore uu Hadraawi siyaasadeeyey heestiisuu kacaanka usii maray, isaguna markaa wuxuu damcay inuu tan ka siyaasadeeyo oo xaggan u duwo.
Isna tanuu ka siyaasadeeyey.
Waan gartay.
Dabeetana markuu yidhi waan soo socdaa kowdhe, waxna waa sidaa laba dhe, waar Xamar baa soo socota soo ma aha, waxay sidaana waa calankii haa, war anagu Jabuuti haddaan waxba idinku biiri mayne. Cabdiqaysna afkii Jabuuti ku hadlaya, ninkaa soo socdow joog, waxaad soo sidaana celi, anigu waan sal fudude, anigu haddaan Jabuuti nahay Midnimadiina iyo soo socodkiina diyaaruma nihin.
waxaa soo daran joojiye.
Halkaasay bahashu Siyaasadda ka gashay oo silsiladda ka noqota oo ay si wacan uga hana qaaday.
iska qabsatay. socota
Laakiin dhibaatadeedu waxa weeye isfaham la'aan ayaa jirtay, baqdin iyo kala fogaansho ay u sabab yihiin.
Waan gartay. Laakiin marka la eego inta kale ee abwaanada mooyaane, laakiin Cabdiqays iyo Hadraawi maadaama sidan ay si hoose isu fahmeen, iyagu laba inta kale ma isaga dhawaayeen oo xagga isfahamka marka la eego ma isaga dhawaayeen xagga fahamka, mise mid walbaaba heesta horunbuu dhegaysanay deetana mid kan unbuu sameynay?
Horta xilligay soo baxday dhowr ujeeddaa loo qaatay, shacabku u qaateen. Waxa ugu cuslayd in gobonimada Jabuuti laga hadlayo oo wadanina waa loo qaatay, siyaasina waa loo qaatay, laakiin guud ahaan cid isfahamsani Ma jirin.
meesha ma joogin.
Tusaalaan ku siinayaa, Deeley baa ka dambeysay 79-ka akhirkiisa ilaa 80-kii. Deeley si cad baa loo kala safnaa.
Waana la fahmi karaya waxay ka hadlayaan.
Waa Saf mucaarada oo dowladda ka hor jeeda iyo saf dowladda difaacaya ayay ahaayeen, laakiin Siinley
cid fasirta waa la Waa gartay.
Siinley laysma fahmsanayn. Xataa Hadraawi mar buu la soo hadlaya Cabdiqays oo leeyahay Cabdow, Xamar heesahaagii markii la keenay waa la siyaasadeeyey ee bal wixii dambe isilaali. Cabdi wuu sii kordhinayaaba, waana tii akhirka la xidhay ee markii uu yimi in
Xarigga dheer uu galay.
Xadhigga dheer galay.
Halkaa intaynaan dhaafin, Siinley buuggaagan wuxuu sheegaya inuu yahay inay tahay silsiladda ugu gudubka badan leh amaba sida aadka u faaftay, oo xitaa la odhan karo maanta oo social mediahu meeshii ugu wacneed uu marayo, sida wax u faafaan maanta oo kale xitaa markaa way ka faafitaan badnayd. Haddana dhinaca kale buuggaaga wuxuu sheegayaa in kacaanku uu awooddiisa u isticmaalay dhammaan waxyaabahan o dhan in la xanibo oo dee aan la ogolayn. Sidee bay isu qabanaysaa in Siinleydu ilaa Jabuuti tagtay oo meel walba ay gaadhay, iyo inay mamnuuc ahayd oo dee kacaanku kasoo horjeeday?
Horta beriga saxaafad waxaa jiray Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa, labadaasaa jiray. Labadaana dowladda gacanta ku haysay. Saxaafad kale wuxun dee iska mooyaane ma jirin. Siinley laba jaanis bay heshay. Kow, mar waxay la kulantay qoristii afka Soomaaliga. Afka Soomaaliga 72-kii Ayaa la qoray.
ayaa la qoray. Waana xilliga la
Waa xilligan la tirinayo. Markaa teebkaa lagu garaaci jiray, qoraalkaa fursad bay ka heshay. Waxaa kale oo ay ku faaftay oo qoraalka kasii muhiimsanaa xilligaa 72-kii waxaa soo baxay Rikoodhka iyo cajaladaha la dhegeysto.
Oo iyaguna cusbaa.
Way cusbaayeen, intii ka horeysay may jirin. Intii hore qofku hadduu doonayo inuu hees dhegeysto, laba xaalo midunbuu noqonaya.
Haye.
Inuu idaacadda marka idaacaddu saarto ka dhegeysto, oo ma helayo, ma jirin cajalad iyo meel kale iyo wax kaloo la dhegeysta. Dabaqadda ladanina, qofka ladan ee doonaya inuu dhegeystaana, wuxuu u yeedhi jiray nimankii fanaaniinta ay heesi jiray.
Oo heesta lafteedaba loo qaadaya.
Waa loo qaadaya, uu marti qaadaya, kharashkii waxba isagaa qabaa. Fanaankii buu yeedhaya, wuxuu odhanaya ii heesa, noo heesa. Meel kale oo saddexaad oo wax laga dhegaystaa May jirin.
may jirin. Waan gartay.
Marka record baa xilligaa waa dadkii dabadaa u dhoofay Ayaa waxay keeneen rikoodho iyo cajalado.
ayaa keenay.
Rikoodh la odhan jiray Badhan Casaayo National la odhan jiray oo cajiib ahaa. Bahalkaasi bahal cajiiba aad buu u wanaagsanaa.
Aad buu
Anigu waa soo gaaro rikoodhada aan jeclaaba bahalka ayaa saacaddii la odhan jiray sii kooga.
Laba tayo.
Labadaasi laba aad u cajiib ay ahayd. Marka rikoodhkaasaa yimi, cajaladahaasna way yimaadeen, dee qaacigina waa jira oo markaa shaqada laga soo rawaxo qaadkaa loo fadhiisanay.
Waa gartay.
Dabadeetana si laydoo qura maaha waxaan heesa maanta la dhegeysta jacayle iyo waxaanoo riwaayada ah waxay ku faafeen cajaladaha iyo rikoodhada ah.
Meelahan Waa gartay.
Xamar baa nin ka soo qaadaya, Hargeysuu keenaya, Jabuuti buu sii gudbinayaa, saasaa. Marka inta badan saxaafadan iyo idaacadahan dadku waxaa ka faafid badan ta bulshada gacanta ku haysata iyadu ay isu gudbinayso, taasa ka faafid badan ta ay dowladdu gacanta ku hayso.
Waan gartay. Mar kalena waxaa laga yaabaa dadku waxyaabaha dawladda hor istaagtee ama la yaro caburiyo inay iska jeclaadaanba.
Aad.
Marka dabagalkan dawladda ku haystaana dadka uu xiise geliyey waxan inay ogaadaan. Deetana cajaladii way faafeen. Waan gartay. Waxaan doonaya inaan jaanisadii aan bixino su'aalaha si aynu halkaa imkaan marayno su'aaluhu ay markaa uga yimaadaan. Bilowga wixii su'aale la xiriira intaynaan qaybaha kala sii gelin aan ugu horreysiiyo.
Saaxiibkay Yuusuf aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida fiican oo isaga xil saaray ururinta suugaanta guud ahaan, gaar ahaana maansadan Siinley. Sidoo kale waxaan iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bahda Horn Cable TV oo ku daba jira raacdaynta iyo ururinta suugaanta iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed leedahay. Abwaan Yuusuf, waxaad nagu tiri islamay haysan, laakiin annagu haddaanu nahay bulshadii waxaanu aaminsannahay in Siinley ay u qaybsantay saddex garab, laba garab oo iyagu iska soo horjeeda iyo garab saddexaad oo midba meel ku dhufanayo. Cabdiqays iyo Hadraawi si fiican bay iskula haysteen, waayo markii uu tirinayay Aakhiro waa kii Hadraawi Araxmaan ugu soo jawaabay. Markuu waar soo socdaa soo tiriya Hadraawina waa kii kana lahaa ninka soo socdou joog. Haddaanay wada socon ismay fahmeen marka koobaad, si fiicanna isku fahamsanaayeen. Waa la siyaasadeeyey oo Hadraawi baaba le waxaagi waa la siyaasadeeyey. Sida abwaan ku sheegayo wuxuu leeyahay dhulku wuu sanqarayaa, cagta saari mayna, socodkeenu xeeliya ha ahaada laba suul. Waa sanqartirasho, laba suul baa lagu soconaya. Waayo dee saa abwaanku sheegayay meel walba waxaa taagnaa niman wax dhegadhegaynayay. Sidoo kale dee censorship iyo faafreebidna waa lagu sameynayay. Waxaa kaloo iyana meesha taalla abwaanka kaleisna wuxuu ugu jawaabayay: anna subaxaan dheerayn awrkeena sulobaan suradda iyo loolkiyo soo saari dhigahee qabayuu ku seeginay. Waxaad markaa dareemaysaa sida ay iskugu xidhan yihiin labadan abwaan. Waxaan abwaanka weydiinayaa marka koowaad, way wada socdeenoo labadaa nin iyo dee in kaloo ka mid ahiba way wada socdeen, qolo kalena dhex iyo qarbay jabaysay.
Soo shex noqonaysa, maxaad u leedahay ma wada socon?
May wada socon.
Waan gartay.
Su-aasheeda labaad waxa weeyaan, maxay kaga duwan tahay guud ahaan maansooyinkii hore amba silsiladihii hore ee loo soo tiriyey
iyada ka horreeyay ama ka dambeeyey mid?
Maxay kaga duwan tahay? Ha.
Waan
Maxaa keenay ilaa imika inay dadku jeclaystaan Siinley? Silsilado xitaa ka awood badan baa jiray, ilaa imika haddana dadku kama caajisin.
Okay.
Way wada salaaman yihiin madasha abwaanka iyo duubayaasha iyo kasoo qaybgalayaasha halabuurada badan weliba. Haddii aan u dhaadhaco su-aashayda ah ku saabsan bilowgii maxay tahay silsiladan, sidaynu ogsoonnahay suugaanta Soomaalidu waxay ku saabsaneen amba ahaan jirtay gabay, sida silsiladihii ka horreeyey hadday tii xaydha tahay iyo gube iyo ma garanaysaa, oo meel meel baa nin nin baa laga yaaba inuu amba geeraar ka dhigo amba uu wax kale ka dhigo. Marka dadkeeduna wakhtigaa dad u bisil bay ahaayeenoo fahmaya ujeeddada uu sido. Hase yeeshee sababta Caasho Jaamac Diiriye gabadhaas ayaa wax gabay kaga qayb gasha sida maxay tahay silsiladda aan filayo dhowr jeerna walow lagu noqnoqday haddana maansooyin bay ahayd. Sababta maanso looga dhigay ee maxay tahay abwaanada faraha badani ay maansada u raaceen, Ma laba qodob bay u noqonaysaa ayaa ah inay dadka ugu baqeen xagga fahan soo dhoweynta iyo inay maxay tay iyaga laftirkooda badda gabayga ay maxay tay wax ka sakatiyayeen amba ay ka gaabsanayeen.
Waan gartay. Su-aasha waxa weeyaan, gabadha keliya ee ku jirta abwaanada ayuunbaa gabay tirisay, inta kale maansooyin bay u leexdeen.
Haa, maxaa loogu jawaab?
Ma inay ku adkaatay baa mise bulshaday doonayeen inay waxaan la fahanto oo way u jilcinayeen? Su-aashaasna waa caddahay.
Haa.
Marka abwaan Yuusuf baan kusoo celinaya.
Su-aaluhu labay u qaybsamaan. Kow, mar qofku xog buu raadinayaa oo wuxuu leeyahay waxaasaan maqlay ama waxaasaan ila tahayee bal arrintaa ka jawaab.
Waan gartay.
Waa xog. Marna qofku isagaa xog haya oo markaa waxay isu bedelaysaa dood.
Waan gartay.
Oo sidaa aad wax u soo tabisay anigu si ka duwan baan qabaa.
Ayaan qabaa, haa.
Marka waxay noqonaysaa su-aaltaasi maaha.
Waan gartay.
Waxa weeye waynu doodaynaa marka doodaas ayaa taarikhina waa la isula noqonaya.
Haa, sidan iyo sidan bay ahayd bay noqonaysaa in la doodo.
Sidan bay ahayd iyo sidanay ahayd, dabeetana dood bay gelaysaa oo su-aashu markaa su-aal caadi way ka baxaysaa. Haddaan imanka ku idhahdo gabaygaa Hadraawi baa tiriyey, adigu taha muu tirina, Cabdiqays baa tiriyey, su-aal maahe, waxa weeye waa dood, adna xogtii keen aad caddaynaysay, adna xogtii baan keenaya, soo ma saasay noqonaysaa.
waa dood labada dhinacba xog bay
Silsiladaha marka la tirinayo laba dhowr ujeedaa loo tiriyaa silsiladaha. Kuwii hore ee Soomaalida ee gube iyo xaydha iyo gabay qayaxan oo aan sarbeeb lahayn ayuu ahaa. Ujeeddadiisu waa cadda.
Waan gartay.
Xirsi Caamir ninka loo jeeda xaydh buu keenay, weerar baa weerar Cali Geellaa u gebiyey oo wuxuu ihi subagoo fara badan baad xaydh noo keentay, inaad xaydh keenta may ahayn. Isna wuxuu yihi xaydhu waa subagay ka mid tahay oo waa kaa dooddu halkaasi ku saabsanay.
Waan gartay.
Deelley Gaariyaa furay, waxa laysla qaatay in kacaankii baydhay oo qabyaaladi gashay oo laga hadlo.
Oo ujeeddo cad.
Waa ujeeddo cad. Hadraawi iyo Gaariya way isku waafaqeen, soo bilow, anna waan ku xijinayaa. Way bilaabeen. Idaaja iyo Yamyam oo xagga dowladda ka socday ayaa u soo jawaabay.
ayaa dhinaca
Waxay ku yidhahdeen Hadraawi iyo Gaariya qabyaaladda idinkaa adeegsanaya oo soo saaraya ee dowladda may adeegsan. Halkaasaa la iska garaacaya.
Taasna wax la fahmi karo toos leh.
Toos lahayd. Siinley maxay ku bilaabatay marka hore? Sabab ay Siinley ku bilaabantay ma jirtaba.
Waa inaga soo sheegnay inay laba heesood Madax bannaan ku bilaabantay.
Siinley sababba kumay bilaabin.
Waan gartay.
Keli ah Cabdiqays aakhire markuu tiriyey cid lama hadlay. Hadraawina jawaabtiisa uu kaga jawaabay isagaa iskii u go'aansaday.
Waan gartay.
Silsiladay kamay dhalan, way iska kala tageen.
Waan gartay.
Cabdiqays markan dambe isagoo Hadraawi ka aargudanaya ayuu ka soo jawaabay heestiisi. Isagaa u fasishay Cabdiqays oo ka dhigay waan soo socdaa kowdhe ayuu wuxuu ka dhigay Jabuuti oo hadlaysa.
Siduu rabay.
Hadraawi siyaasad kamuu dhigin waan soo socdaa kowdhe, Xamarre muu matalay. Markii dambe wuxuu odhanayaa Cabdiqays, Hadraawi wuxuu odhanayaa sheekadu salfududaan ama socodka qaarkii kuma samafalaysee, Cabdiyow hala boodi seeftee, salfudeedka hala boodi seeftee. Cabdiqays buu ku leeyahay arrintaa ha fududayne oo waxaagayse kala. Cabdiqaysna muxuu odhanayaa waxay saxarli tiri iyo warkuun baan ku siiyee, hadmaan seefta qaatee kugu gooye seedaha, hadmaan saan ka weyn iyo sheekada u xidhaysa, maanaa toobad seeg iyo sodo caasha kugu idhi. Markuu aad u noqoto cajaladaha uu duubay Hadraawi, Hadraawi wuxuu odhanayaa abbaar sugan ama yool sugan oo aanu garaacayn oo aanu isku waafaqsanayn ma jirto.
Isagaaba sheegay inaanay jirin.
Anu markaan kuleeyahay ujeeddo cad may lahayn. Waxaan xiganayaa Hadraawi iyo waxyaabihii iyo marka laga hadlayo Jabuutiba lasugu keenayba, iyagaaba la su'aalaya. Gaariyaa lagu yidhi war Gaariyow, anagu tan iyo tanaanu tirinaye, adigu yaad la hadlaysa? Gaariya wuxuu yidhi anigu waxaan u haystayba dhoolatus af Soomaaliga ah baashu inay tahay.
Af Soomaaliga waa ti waagaa la qorayay.
Ha.
Marka isaguna wuu istijaabinayay.
raggani Suugaanta isku tijaabinayo oo nin waliba leeyahay bal anna maansadayda eega.
Anigana wax tirin karaan. Waa gartay.
Ayaan aniguba haystay buuri bahasha. Waa markii Jabuuti lasugu keenay.
Si fiican.
Marka horta Cabdiqays iyo Hadraawi maasooyinku, maansadu waa sarbeeb. Maansadu hadday sarbeeb tahay fahamkeedu marka horeba waa adagi. Qofka tiriyey un baa la weydiiyaa hadday sarbeeb tahay. Haddaad tidhaahdo imika aad tidhaahdo qaab u macnee adigu Hal abuurka wax laga yaaba inuu si kale Mar hadday sarbeebta u macneeyo.
Waa aragtidaada. Wuu u ogyahay.
Marka markay soo baxday bulshadii joogtay qaar waxay u qaateen siyaasaddii kacaanka, qaarna waxay u qaateen oo inta badan ay u qaadatay gobonimada Jabuuti in laga hadlayo.
inay tahay Waan gartay.
Maansooyinkaana kutusaya inaan inta badan aan la wada socon.
Inta badan inaan la wada socon.
Waa gartay.
Maansooyinka marka la tiriyo ee la dhex galo ayaa dareemaysa, oo xataa sida lasu tixraacaya si maaha.
Si muuqata maaha.
Cali Saleebaanna wuu sii caddaynaya oo ka dambeeya, oo wuxuu leeyahay: saaxiib Hadraawow, adaa saaka joogee, sidigtaas hata xamaran, satiyada fijaankale, soryada aad qaaday, qofna kugu saluugay, Saylac kaaga soo yidhi, ninka soo socdow noqo, bal sidaa ujeedaan warka saafa oo qal, ma jacaylku saaqo Cabdi kugu safaadaan, masiraan la dhaadayn aan cidi sarrifin iyo war kaluu ku siiya, bal sifee xogtiina. Su'aalo badan.
Waxa meesha ku haysaan lama fahmaye.
Xasan Cilmitiisa oo reer Jabuuti isna su'aalo badan buu ka keenaya: saxaradu ma gabadhba? Safka haatan soo kacay mata ugu sadroonba? Masir hoosta socoto inaad sare u qaadaan dadka laga sandahayaan? Ma gebigeeduba siinley haddaad dhex gasho waa wada su'aal say u dhan tahay. Hal abuurku maansooyinkoodu waa wada su'aal. Nin waliba wuxuu doonayaa inuu xogta bal waxaan laga hadlayo ogaado.
Uu helo. Uu fahmo.
Hal abuurkii ka qayb galay baa waxay raadinayaan ujeeddada bahashani ku leedahay. Bahashina ujeeddaba ma laho oo kumabay bilaabmin ujeeddo laisla ogyahay.
Ujeedo.
Ee riwaayadii la dhigay iyo jawaabtii Cabdiqays
ayaa keentay waxaan oo dhan ba.
Ayuun bay ka bilaabatay.
Waay, su-aashaas waxaan filay intaas jawaab u ah. Ta labaad waxay ahayd, maxay kaga duwan tahay?
Su-aasha labaadee gabayga, maxay gabayo u tirin waayeen? Haddii silsiladii hore gabayo ahaayeen, waxay gabayo u tirin waayeen heestay ku bilaabantay marka horeba waa hees.
Marka horena gabay ku bilaabmay.
Marka hore gabay kumay bilaabmay. Waan soo socdaa kow dhe, waxna waan sidaa laba dhe, iyo ha soo soconee joogo, waxaad soo sidana celi, waa heesay ku bilaabantay.
Waan gartay.
Mar hadday heesa ku bilaabantahay, qofku dee heestii kama baxayo.
Inuu gabay soo gala waa adkaanaysa. Waan gartay.
Hal abuur kastaa heestiin buu adeegsanaya.
Waan gartay.
Caashina dee iyadun baa gabayga adeegsatay, laakiin cid kale ma gabay may adeegsan.
Wax meesha ku jira maaha Waan gartay. Ta kalena waxay ahayd, maxay kaga duwantay maansooyinkii ama gabayadiida ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyeyba? Weli waxaad moodaa in la xiisaynayo, saas hadalka u dhigay.
Waxaan filayaa sababtu inay noqonayso horta maanso kooban bay ahayd oo aan tixaheedu dhaadheerayn. Waxay ahayd maanso hufan oo aan cay iyo aflagaado aanay ku jirin. Waxay ahayd maanso xagga de xikamkana leh. Mid kalaa jirtay oo dadku ku xiiseeyey. Heesaha inta hore oo dhan Maxamed Moogaa ku looqeeyey.
Oo isla markaa xidig ahaa.
Oo dadku hees ahaan bay u dhegaysteen.
Haye.
Iminka qof kastaaba waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa laba dhe, wuxuu ku dhegaystay Codka Maxamed Mooge iyadoo heesa.
codkii Maxamed. Waan gartay.
Arraxmaan iyana hees buu ku qaaday. Aakhiro xaggee baad naga xigtaa, iyana Maxamed Moogaa qaaday. Sidaasna dadka way ku gaadho xagga jacaylka iyo heesahaana way ku faaftay, saasna way ku xiiseeyeen. Markaa qaababkaasaan is odhan karaa in ay dadku ay ku raadaysay.
Waan gartay. Halkaas sida ka muuqata afar ka mida maansiyahanadii hawshaa bilaabay baa ku qoran. Waanay ka badan yihiin dadka ku lugta le silsiladaas ama maansida. Buuggaaga qofka akhriya wuxuu odhanayaa afartan abwaan ama afartan maansiyahan maxaa xagga hore loo soo mariyay? Buuggu muxuu intaba wada sheegi waayey?
De horta intaba ma wada qaadayo marka hore kow.
Haye.
Haddaan saa kuba wada sawir wada qaadi maayo, laakiin afartan waxaan u doortay baan sheegaya. Afartan laba sababood baan u doortay.
Haye.
Afartani waa nimankii bahasha bilaabay. Marka saddexda kale, Hadraawi, Siciid Saalax iyo Gaari, Ilahay ha u naxariistee, waxay intaba joogeen waa macallimiintii la foolay.
Waan gartay.
Saddexdaasi riwaayaddii Aqoon iyo Afgarad ee ay Siinley ka bilaabatay waa nimankii curiyey.
Waa gartay.
Qodobkaa waan u qaatay. Qodobka kalena waan u qaatay. Afartani waa afarta ugu maansooyinka badan
Hawshu bay ku dhex wareegaysa.
Ee dadka kale iyaga la kala safan yihiin.
Haye.
Afartan yaa is haya. Gaari iyo Siciid Saalaxna dhinac bay isu hayaan.
Waan gartay.
Hadraawi iyo Cabdiqaysna Dhinac bay isu hayaan.
dhinac bay soo hayaan.
Hal abuurka kalena afartan unbuu inta badan ama kala taageeraya ama dhaliilaya. Dhaliil lafteeduna.
Marka iyaga lafdhabar u ahaa sheekada.
Iyagaa u ahaa xudun u ahaa. Markii dambena markii la xidhay Hadraawi iyo Cabdiqays way istaagtayna.
Waa sababtaasaa muujinaysa in iyagu muhiim u ahaayeen hawsha socota.
Iyo markii Cabdiqays xarafkii ka baxa ee ba'da u wareegay ee heestii Beled Weyn uu weeraray, way istaagtay markii dambena. Marka intii hogaankii bahasha sii layda weeye nimankani.
Waan gartay. Su-aasha waxay noqon kartaa Axmed Cadde oo 18 jir ahaa baa ku jira oo maansooyin ku leh. Xaaji Aadan Afqaloocna ku jiraayo 100 iyo jir ahaa. Buuggaagu labadaasuu sawirkooda isu soo dhaweynaya. Dadka markaa joogay baa suugaanta deeqani ku ahaayo 18 jirku markaa inuu boqol iyo dhowr qof jira uu maanso la tiriyo oo uu dood kala qayb galo. Ma dadkaas sidaa dee u luxdanaayo o wanaagsanaa oo af Soomaaliga sida ninka dhaamay, mise hibooyin gaara buu lahaa? Markaad adaa baadhay xogtiisa oo kusoo qoray buuggaaga.
Iyo horta suugaanta waa iska hibo oo Kasii yarba waa lagu tirin karaa. 18 jir waa weyn yahay. Sugaantu waa hibo. Axmed Cadde arday buu ahaa la foolo ah oo Hadraawi iyo Siciid Salax baa macallimiin u ahaa.
Waan gartay.
Marka had iyo jeer silsiladuhu markay socdaan, waxa caan ay ku yihiin dad badan oo sugaanba lagu aqoon ayaa ka qayb gala.
ayaa Waan gartay.
Si la yidhahba waxa laga yaabaa rag badan oo aan sugaan hore lagu aqoon ama sugaan dambaba xataa tirin ayaa ku jira.
Waan gartay.
Oo iyada uun waayo marka saaxiibkaa tiriya, saaxiibkaa kala tiriyo, ayaa qofku isagana Dhiiranaya oo ismiranaya.
ayuu dhiiranaya markaas. Waan gartay.
Marka sababahaasaan filayaa inay kalifeen.
Bal markaa waxaan doonaya inaad noo mariso labadaa heesood ee Xaaji Aadan Afqallooc Allah u naxariisto iyo Axmed Cadde Allah u naxariisto.
Horta aan maadaama oo kolleyba recording ay tahay dee si laydiya bilowgii iyo intii dhexe waa 29 maansaan filaya.
Waan filaya.
Kama wada gaadhsiin karo, laakiin tobaneeyo Aan duubno.
aynu ka gaadhsiino. Si fiican.
Oo ilaa sidii ay ku gabagabowday ah.
Si fiican.
Heestaa Saxarla waynu soo sheegnay, aakhiro xageebaad naga xigtaa iyo Arraxmaan oo Cabdiqays iyo Hadraawi Ay isugu jawaabeen.
Waan gartay. ay tiriyeen. Waan gartay.
Cabdiqays toddobaadkii waxaan waanigii idhi Xamar buu tegey. Xamar bay ugu tagtay riwaayaddii Aqoon iyo Afgarad. Aqoon iyo Afgarad heestaasaa ku jirtay, Saxarla yaa ku jirtay. Saxarle waxay odhanaysaa:
Waan soo socdaa kowdhi, waxna waan sidaa labadhi. Waan soo socdaa kowdhi, waxna waan sidaa labadhi. Samir yeelo weliga